Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa horkacayay wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Cali. Waxaana qayb ka ahaa qaar ka mid a wasiirada wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta maamul goboleedyada dalka iyo qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaradahaasi. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo si diiran ugu soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo ugu horreeyey wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Maxamed Nuur Sheekh Cadde. Waxaana ujeedada wafdigan ay u soo gaareen magaalada Baydhabo ay tahay siday u qeybgali lahaayeen shir maalinta berrita uu ka furmi doono magaalada Baydhabo, kaasoo looga hadli doono arrimaha isgaarsiinta, islamarkaasina ay ka qaybgali doonaan wasiirada boostada iyo isgaarsiinta maamul goboleedyada iyo midda dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Nuur Sheekh Cadde, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa ugu horeyn ka hadlay soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey xubnaha wafdigan uu horkacayay wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta dowladda federaalk Soomaaliya.
Soo dhawaada, ku soo dhawaada Koonfur Galbeed. Shirkaa noo bilaaban doona insha Allahu beri wixii ka dambeeyo. Waxaan rajaynaa wixii ka soo bixi doono wax aaya ummadda u leh, gaar ahaan baxda isgaarsiinta, intii isgaarsiinta ku leh iyo intii taageersan. Soo dhawaada, saas adigu soo dhaweyna. Muxuu ahay si wabilaahi tawfiiq.
Cabdi Canshuur Cali, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa dhankiisa ka hadlay ujeedada socdaalka uu magaalada Baydhabo uu kusoo gaaray.
Kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, walaaltinimada leh, ee dowladnimada leh ee aad nagu soo dhoweyseen magaalada Baydhabo oo ah caasimadii kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Shirkeenna ama socodkeenna wuxuu daba socdaa socod tixano ahaa oo horey ugu qorshaysnaa wasaaradda boostada isgaarsiinta heer federaal iyo dhammaan wasaaradaha boostada isgaarsiinta teknolojiyada heer maamul ee goboleed, oo ahaa in adeega hoos loo daadejiyo, in mar kastaba shirarka lagu qabto bulshada meelaheeda kala duwan, si aan annagana ugu guurgalno haddaynu nahay dowladdii federaalka ahaa duruufaha gaarka ah iyo waxyaabaha muhiimadda gaarka ama hortabinta u leh wasaaradaha maamul goboleedyada ayuu daba socdaa. Shirkan waa shirkii afraad oo intii xukuumaddan oo ra-iisul wasaaruhu ka yahay Xasan Cali Khayre la qabto. Maantana waxaa nasiib u yeelatay inaynu iskugu imaano Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in maalmahan kulamo uunu furmi doono oo laysku xog waraysto, looga tashado wixii aan soo marnay, aan soo qabanay muddadii aan wada shaqaynaynay.
Shirkan la qorsheynayo in maalinta berrita uu ka furmo magaalada Baydhabo ayaa waxa uu daba socda shir sanadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlay arrimaha isgaarsiinta dalka. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.